Boqorka beelaha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan Warsame, oo ka mid ah haldoorka dhaqanka ee Somaliland, islamarkaana ku sugnaa magaalada Boorama, ayaa ka warramay xaaladda dalka ee maanta iyo arrimo dhowr ah oo kale. Waxaana ugu horrayntii isdultaagay booqasho u dhowaan safiirka u fadhiya boqortooyada Ingiriiska dalalka Somaliland iyo Soomaaliya uu ku tegey xaafadaha Daami ee magaalada Hargeysa ayaa uu ka dareen celiyey boqorku, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa jirtaa, waa runtaa, safiirka Ingiriiska arrimaha u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland inuu xafadda Daami nagu soo booqday, inoogu yimid iyadoon xukuumadduna ogeyn. Marka kulleyba dee arrimo annaka naga dhexeeyey oo dibadda ka yimid oo xidhiidh aanu lahayn oo ilaa dibadda socday unbuu ku yimid, iskamu iman. Waxaana aan rajaynaynaa inay iman doonaan oo ay daba socdaan wafdi ka culus isaga oo international community-ga cid walba iskugu jirta oo xaaladaasoo indhaindhaynaysa. Soomaalidu horey uga gabayday, waxay tidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kugu dhowrad magansataa dhaama." Marka taas waxay caddaynaysaa ninka ka yimid qaaradda Yurub ee intuu Daami noogu dhex yimid carruurtaayadii yaryareed ay haysatay dhibaatada xag waxbarasho, xag caafimaad, xag duruufo badan ay haysteen, madaxa Daami dhexdeeda ugu salaaxayey. Dee adeer, wuxuu uga naxariis badan yahay madaxtooyada noo jirta 500 kilomitir, madaxweynihii u dhaartay ummadda reer Somaliland inuu cadaalad ku dhaqayo, inay ummaddu iskugu mid tahay Somaliland, ee isagu kari waayey inuu Daami yimaade.
Boqorku waxa uu ka warramay xaalka guud ee dalka iyo arrimo kale, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Somaliland aniga cidnayga malax jeclo badnaa. Waxaad ka warhaysaan oo adduunka o dhan ka warhayaan astaanta Somaliland, calanka Somaliland, in meel raggan maanta fadhiya iyo kuwii ka horreeyey u soo shaqo tageen, u soo shaqo tageen baan le ee dad madax waddanka ka naxaysa maaha. Aniga oon wasiir ku lahayn, aniga oon ku lahayn DG, aniga oon guddoomiye ku lahayn, anigoon xoghayayaasha walaa dowladda hoose walaa baarlamaanada midna aan ku lahayn, anigoon janana ku lahayn, ayaan haddana qarannimada Somaliland anigu astaantii aan Qaramada Midoobay dhex dhigay oon ku doodi on leey Somaliland ictiraaf ha hesho. Marka qarannimada iyo way kala baxsan tahay. Tan corruptionka waddanka lagu hayaan kaga hadlayay ee qarannimada Somaliland kagama hadleen. Taas waa lama taabtaan, cid walbana ana uga lex jeclo badan. Ictiraafkana anu waxaan qabaa in annaku aanu keeni karno. Waan ka raagay Boorame, laakiin aad iyo aad bay isku beddeshay. Waxaan arkay waddooyinkii waama ku qaldamay shalay markaan soo marayey, laamiyada ugu weeyaan arkay oon laysku dhaafayn. Waxa kaloon arkay xafadii go'doonka ka ahayd ee Hayayaab oo biriisha loo sameynayo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.